Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Kaar, kuna nool dalkan Koonfur Afrika, muddo dheer ku noolaa, waxaan go'aansaday ama aan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed maanta inaan ahay musharax xildhibaan golaha shacabka ka. Intaa kadib, waxaa jira runtii waxyaala igu kalifay in aan hadda isu soo sharaxo oo aan ku dhawaaqo inaan ahay musharax. Waxaa igu kalifay inaan musharax inaan ahay hadda system aan ku maaragtay aan ku dhiirado, iyada oo wax badan ay iska bedeleen siyaasadda Soomaaliya. Meeshii markii hore ay ka ahayd nin walbow xoogga iyo ka orodka, hadda waxaad moodaa in aysan sidii hore ahayn, ay tahay nin walbow iyo sida aad bulshada aad ugu shaqayn kartid, ugu qanci lahayd, inaad ugu shaqaysid bulshada ugu qanci lahayd. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay heshiiskii lagu soo galay magaalada Dhuusamareebeed ee madaxda Soomaaliya ay kusoo maarata kusoo heshiiyeen ahayd doorashada in loo qabto 301 ruux inay xildhibaankiiba soo doorato. Waxaan aaminsanahay in 301 ruux oo ah dadkii xildhibaanka aan u noqo lahay aan ku qanci karo in aan u adeego, una adeegi karo oo adeeg hufan aan u qaban karo. Runtii dad badan ay weydiiyey, maxaa maaragtay ka bedelaysaa oo kuwii hore oo musharaxiinta xildhibaanadii hore aad maaragtay, Cabdiraxmaan, oo kusoo kordhin kartaa? Waxaan isleeyahay wax badanaan kusoo kordhin karaa. Waxay go'aankaygu yahay in aan ku dhex jiro dadka i doortay, inaan la qadeeyo lana quraacdo ayaga meesha aan hoteel laga seexan jiray, in aan talada ayaga ka qaato iyo taydaba aan inta isku daro aan ugu adeego taladooda iyo taydaba. Waxaan maaragtay go'aankaygu yahay in aan ayagu aysan i raadin ee anigu aan raadiyo. Meesha hadda xildhibaanada ama dadka madaxda laga raadiyo oo ninku xilka markuu qabto ama shaqadii loo idmaday maaragtay loo dhiibo la waaye kadib, in aan maaragtay aniga aan ayaga raadiyo oo dadkii shaqada ii dhiibay her iyo habeen aan ku dhex jiro, maaragtay la noolaado, meel walbay joogaan iyo daruuf walbay ku nool yihiinne aan ayaga dhex joogo. Sidaas ayaan maaragtay isleeyahay waxbaad uga bedeli kartaa, waana sida keliyahoo aan isleeyahay runtii waxbaa lagu bedelin karaa. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa in musharaxnimadayda aysan ahaynin inaan anigu xil qabto ama aan xil qaato oo maaragtay anigoo aan position anigu aan raadsado, ee ay tahay in baahi jirta oo meesha taalla oo dadkayga uu qabo aan ugu adeego guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka ii dhiibta xilkaas oo maaragtay igu aamini doona haddii Ilaahay idmo.